Shirkadda GTS ayaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ku wareejisay 10 kombyuutar oo ay baahi weyn ay u qabtay wasaaraddaasi. Mas-uul ku hadlayey shirkadda GTS ayaa ka warramay qalabkan ay ku wareejinayaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Magacaygu waa Ibraahim Xuseen Tahar. Waxaan ka socdaa shirkadda GTS oo ah shirkad sameysa softwareska iyo technology iyo serviceka kale technologyga qabata. Anagoo aada ula shaqeyna wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo ka qayb qaadana horumarka wasaaradda gaadiidka jidadka, waxaan jecelahay maanta inaan ku wareejiyo deeq 10 kombyuutar ah, taasoon ahayn markii koowaad ee aan ka qayb qaadano deeqdan, oo dhowr jeer horeba aanu wasaaradda kala qayb qaadano oon ku wareejino qalabo kala duwan.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cabdilaahi Samadoon Cumar, ayaa kala wareegay qalabkaasi kombyuutarada, waxaana uu ka warramay faa'iidada ay u yeelan doonaan qalabkan ay kala wareegeen shirkadda GTS, iyagoona leh wada shaqayn buuxda.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda GTS oo si dhow noola shaqeysa ka wasaarad ahaan deeqda 10-ka kombyuutar ee nagu soo wareejisay. Ka wasaarad gaadiid ahaan, mahadnaqaa kadib, baahida annaga naga timiday oo baahi weyn baan u qabnay kombyuutarada. Baahiduna waxa weeye, maadaama ay wasaaraddu ka guurtay old versionkii data entryga loo sameynayey, wasaaradduna ay u guurtay nidaamkan casriga ee teknolojiyadda ee database-yada wasaaraddu ku shaqeyso, waxaa lagama maarmaan noqotay in wasaaraddu ay hesho xarunteeda Hargeysa iyo goboladiiba sistemyada cusub ay ku shaqeynayso wasaaraddu meelo laga soo geliyo xogihii oo kombiyuutaradii. Baahida keentay kombiyuutaradan u dalbanay iyo dalabka ay kasoo jawaabeen aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda GTS waxaad jeer si dhow noola shaqeysa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, qarankiinii waad taageerteen, wasaaraddiinii waad taageerteen. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan jecelahay inaan qalabkan cidda ku shaqeynaysa aan xagga dardaaran mariyo oo shaqaalahayga wasaaradda ah, kuwa xarumaha iyo kuwa goboladuba ee qalabkan gaari doono. Qalabkani, sidaa hore idin sheegay, wuxuu ka turjumayaa baahidii, wuxuu kafeynayaa baahidii wasaaradda ee qaybta data entryga ahayd. Qalabkan wuxuu noqon doonaa qalab nagula xisaabtamo, qalab aan u baahannahay nalo daryeelkiisa iyo ilaalintiisa baad ka warhaysaan. Cid kasta oo qalabkan ku shaqeyn doontaa ina intaasaan farayaa haddii la idhaahdo.